Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Ikhwaanii waakhawaati, weli waxaan ku jirnaa kitaabkeeni mubaarak ahaa, Alwajiizu fi Sunnati Nabawiya, lisheykhi Doctor Saalex Ashaami, xafidahu llahu tacaala waracaah. Shiikhu waxa uu qabtay kitaabka 11aad, Asawm, fasalka koowaad, siyaamu Ramadaan. Waxa uu qabtay baabu fardu siyaami wa fadlihi, siyaamka, soonka faradkiisa iyo fadligiisa. Qaala Allahu tacaala bisaree waxau yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Dadka iimaanka rumeeyo, waxaa laydinku farad yeelay soonka sidii ummadihii idinka horeeyey loogu farad yeelay. Waxaad mudan tihiin inaad maxaa sidaad Ilahay subxana wataala aad uga baqataan. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yiri: qaala rasuulu lah sal waxau yiri: qaala Allahu tacaala, Ilaahay subxana wataala xadiis qudsi wuxuu leeyahay: kullu camal ibni aadama lahu ila siyaam. Camal walbo ibni aadam uu shaqaysto asagaa iskale, ilaa soonka mooyeen. Fa inahu lii wa ana ajzi bihi, anaa wuxuu yiri iskale, anaana abaal marinayo. Wa siyaamu junnatun, soonku waxa weya waa gaashaan. Waida kaana yowmu sawmi axadikum, maalinta soonkiina axadkiin, falaa yarfath, yuusan la imaanin hadal xun, walaa yaskhab, yuusan qayle iyo siyaax qaylana uusan la imaanin. Fain saabahu axadun aw qaatalahu, haddii qof uu caayo ama uu la dagaalamo, falyaqul, ha yidhaahdo: inii mru'un saa'imun, anigu qof sooman baanahay. Waladii nafsu Muxamedin biyadi, waxaan ku dhaartay Allaha Muxamed naftii Maxamed kusugnaat naftiisa gacantiisa ku sugnaatay, la khaluufu fami saa'imi, qofka saa'imka sooman afkiisa waxa ka soo baxaya ura macnaa maxaa raa'ixa, adyabu cinda Allahi, ilahay agtiisa waxay kaga maxaa udgoon badan yihiin min riixi lmiski, miskiga maxaa catarka ugu qiimaha badan bay kaga udgoon badan yihiin. Lisaa'imi farxataani yarfaxuhumaa, qofka saaman laba farxadood buu leeyahy oo farxayo. Idaa afdara farixa, haddii uu maxaa la afuro waa faraxaya. Wa idaa laqiya rabbahu farixa bisawmihi, haddii Ilaahay uu la kulmana maalinta qiyaama ajirkii uu arkana isaguna waa farxayaa. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuul lah sal slam wuxuu yihi: man saama Ramadaana iimaana waxtisaaba, qofkii Ramadaan sooma isagoo rumaysan oo Ilahay ajir ka raadinaya, gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisii wixii ka horeeyey waa loo dhaafaya. Wa canhu Abu Hurayra qaala qaala rasul slam waxa uu yiri: idaa kaana yowmu sawmi axadikum, maalintiina soonkiina, axadkiina soonkiisa, falaa yarfud walaa yowmaidin walaa yaskhab, maalinta yuusan maxaa lahay hadal xun la imaanin, hadal sakhabna yuusan la imaanin. Fain saabahu axadun aw qaatalahu axadun falyaqul inii imruun saa'imun, haddii qof uu caayo ama uu la dagaalamo, wuxuu ha yidhaahdo: niyahu anugu waan soomanahay. Baabu fadlu shahri Ramadaana, bisha Ramadaan fadliga kusoo arooray. Qaala Allahu tacaala: shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan. Shahr Ramadaankan alladii kaasoo unzila fiihi qur'aanka lasoo dejiyey, hada shahr Ramadaan waay, alladii unzila fiihi qur'aan lasoo dejiyey, hudan linnaasi wabayinaati min alhuda, wuxuu hanuun iyo cadaymaalo dadka maxaa la hanuunka iyo maxaa la mid wax kala saaraya. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala wuxuu qaala sal wuxuu yiri: idaa dakhala Ramadaanu, hadduu Ramadaan soo galo, futixat abwaabu ljannati, jannada albaabadeeda ayaa la furayaa, waquliat abwaabu jahanama, jahanama albaabadeedana waa la xirayaa, wasulsilat shayaadiinu, shayaadiintana waa la dabrayaa. Baabu istixbaabi suxuuri, suxuurta la jeclaystay. Can Anas bni Malikin qaala wuxuu radi allahu canhu qaala nabiy sal slam waxa uu yihi: tasaxaruu, dad yow saxuurta, fa ina fi suxuuri baraka, suxuurta waxaa atay barako. Dad badan baa ka taga la sunada wax weeyaan, xataa koob biyo cab, macnaa qawow kusi energy buu kusiinayahay. Baabu istixbaabi tacjiili lfidri, afurka oo la dedejiyo wixii kusoo arooray. Can Sahl bni Sacdin ana rasul sl qaala wuxuu yihi: laa yazaalu naasu bikhayrin, dadku khayr ka zuuli maayaan, maa cajalu lfidra, inta ay maxaa lahay afurka ay dedejinayaan. War qofku inuu afurka dedejiyo ayaa wanaag badan. Baabun man akala naasiyan, qofkii wax cuna asagoo hilmaansan. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal slam qaala waxa uu yihi: man akala, qofkii wax cuna, naasiyan, asagoo xaal uu yahay mid hilmaansan, wa huwa saa'imun, asagoo sooman, falyutima soomahu, soomkiisa dhammaystiro, fa inamaa adcamahu Allah wasaqwaahu, Ilaahay baa quudiyey oo waraabiyey. Marka wixii afkaaga ku jira haddaa xasuusto iska tuf, laakiin markaa dhamaystay cabtay baad ogaatay, soonkaaga dhammaystiro, Ilahay baa ku quudiyey. Baabu laa yataqadamu Ramadaana bisawmin, Ramadaan kala hormari maayo soon. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiy sal ly slam qaala wuxuu yihi: laa yataqadamana, yuusan hormarin, Axadukum midkiin Ramadaana bisawmi yowmin aw yowmin, hal ama laba maalmood soonkeeda, ilaa an yakuuna rajulun inuu ahaaday qof mooye, kaana yasuumu sawmahu, soomkii soomi jiray, falyasuma dalika alyowm, maalintaas sooma. Macnaha qofkii hore u soomi jiray Isniin iyo Khamiis ama maalmo ama qalla bixinayo, wax dhibaataa male. Laakiin qof aan soomi jirin, Ramadaan markay 2 maalmood ka hartay, waxaan rabaa bishii inaanay iga fakarin, inuusan khalad dhicin, kaas ayaa la diiday ba ahlucilmigu ay leeyihiin. Baabu sawmu sibyaani, caruurta sibyaan macnaa caruurta aan qaan gaarin soonkooda. Can Rubayac binti Mucaawid gabadhan la yihahdo, qaalad waxay waa war saxaabiya, arsala nabi salama khadaata Cashuura ilaa qura alansaari. Salaam maalintii Cashuura waa 10-ka Muxaram weyn mida oo nabi Illaahi Muuse Ilahay badbaadiyey, Fircoon la halaagay waaye. Marka tuulooyinkii, macnaa xaafadihii Ansaar baa waxaa loo soo diray iyadoo laleeyahay: man asbaxa muftiran falyutima baqiyata yowmi, qofkii saaka waaga bariyey soo afuran, wuxuu yihi soonkiisa maalinta dhamaystirto. Waman asbaxa saa'iman, mjida ninkii soomaana, falyasum, hasoo saa'iman falyasum, ninkii soomnaana maxaa la waa beri soom, ha soom maanta Caashuuro wey. Qaalad waxay tiri: fakunaa nasuumuhu bacd, kadibna waan soomi jirnay bay tiri. Wanusawimu sibyaanana, wuxuu yihi caruurtii yarkana waan soomin jirnay. Wanajcal lahum allucbata min alcihni, wuxuu yihi waxaan u samayn jirnay lucb waxay ku ciyaaraan oo laga sameeyey suuf baan u samayn jirnay bay leedahay. Fa idaa baka axaduhum cala acaami wa acdaynaahu, hadduu raashin qofku cunug yarka uu baahdo, baahi u qayliyo, wuxuu ooyo, waxaasaan sii jirnay xataa yakuuna cinda alafdaar, ilaa afur laga gaaro. Subxana Allah, waxyaala ciyaarka ay ku ciyaarayaan ayaa loo sameynaya, lagu maadaalinaya, ilen carruurta waxay jecel yihiin ciyaarta ayay jecel yihiin. Marka in la tababaro oo soonka lagu tababarana waa wax aada u qiimo badan. Baabu qadaai Ramadaan, Ramadaan oo lasoo qaleeyo. Qaala Allahu tacala wuxuu yihi: faman shahida minkum shahra, qofkii bisha xaadira, falyasumhu, ha soomo. Waman kaana mariidan, qofkii ahaaday mid xanuunsan, ow calaa safarin, ay facaleyhi cidatu ayaamin min ayaamin ukhra, ay faqadaa ayaamaha maxaa la soonka iyo maxaa la amase safarka iyo jirada uu ka kaco ha qalleeyo. Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum cusra, Ilahay wanaag buu idin fudayd buu idinla rabaa, culays Ilaahay idinlama rabo. Can Ilqaasim anahu kaana yaquul, wuxuu oran jiray: man kaana caleyhi qadaau Ramadaan falam yaqdihi, qofkii Ramadaan qada lagu leeyay oo aan qadaynin, wa huwa qawiyun calaa siyaamihi, asoo awooda inuu soomo, xataa jaaa Ramadaanu aakhar, ilaa Ramadaankii kale uu yimaado, fa inahu yudcimu, waa quudinaya, makaana kula yowmi, maalin walba booskeeda, miskiinan, wuxuu qeeyay muddan min xidatin, macnaa mud oo xida ah. Wa calayhi maca dalika, waxaana weliba korkiisa ahaaday alqadaau, waxaa laga rabaa weliba qado maalinta inuu soo qaleeyo. Wa can Saciid bn Jubayrin mithla dalika ayaa laga wari. Wuxuu leeyahay qofkan Ramadaan baa lagu lahaa, caafimaad buu qabay, waa soomi karay, muusan soomin, Ramadaan kalaa usoo galay, waa wax u dhibaato badan waay. Waxaa laga rabaa Ramadaanka inuu soo qaleeyo, markuu Ramadaanka labaad u dhamaado, maalmihii uu ka tegayna maalin walbana miskiin uu quudiyo ayaa laga rabaa. Baabu man maata wa caleyhi soom, qofkii dhinta isagoo soon lagu leeyahay. Can Caaisha radi Allahu canha ana rasul sl slam qaala wuxuu yihi: man maata, qofkii dhinta, wa caleyhi siyaamu, oo korkii soon ahaaday, saama canhu waliyuhu, soonka weligiisa ayaa ka soomaya. Waxay waxaa loola jeedaa qofkan soon baa soo galay, soonkii baa lagu yeeshay, waa ka dhamaaday, caafimaad maxaa waa soomi karay, maxaa lalahay, sidaas buu ku dhintay. Marka soon baa lagu leeyahy, marka ehelkiisa ayaa ka soomaya ay ahlucilmigu ay leeyihiin. Baabun man afdara khada'an, qofkii si khaldan u afura, wax u cuna ama caba. Can Asmaa binti Abi Bakrin radi Allahu canha qaalat waxay tihi: afdarnaa calaa cahdi rasul sl yowma geybin, maalin sala waqtigiisii iyadoo qeyb jiro, jawigu xirmay, samadu ay xirantay ayaan afurnay bay tiri. Uma dalacat ishamsu, dadkii markay afureen qoraxdaa soo baxday, qoraxdii maba dhicinba. Qiila Hishaam wuxuu yihi: fa umiruu bilqadaai, ma waxaa la amray inay qadeeyaan? Qaala wuxuu yihi: buddu min qadaain, waxa weeyaan laabudda min qadaa, waa in lasoo qalaya. Qaala Macmar wuxuu yihi: samictu Hishaaman yaquulu: laa adri aqadow am laa. Wuxuu leeyahy ma garanayo, leeyahy miyay soo qaleeyeen inay mayaa la amray inay qadeeyeen amase ma ayan qadaynin. Marka sheikh wuxuu leeyahy haddii qoraxdii ay soo baxday, maxaa lalahay, qada ayaa laga rabaa. Baabun jawaazu sawmi walfitri lilmusaafir, inay banaan tahay inuu soomo ama inuu afuro qofka musaafirka. Can Anas bni Malikin qaala wuxu uri: kunaa waxaan nusaafir kuwii safra maca nabi slam baan la safri jirnay, falam yacib asaa'imu, kii soonaa ma uusan ceebeynin, cala almufdiri, qofkii afurnaa, wala lmufdiru, kii afurayna, cala asaa'imi ma uusan ceebeyn. Macnaha waa safri jirnay. Macnaha qof musaafirka ahlucilmi waxay leeyihiin xor waay.
Haddii uu soom ku dhibtoonaynin inuu soomo, wax dhibaato male. Hadduu iska furo, wax dhibaato male. Marka ma lagu ceebeyn karo. Marka labadaba xaq buu uleeyahay. Baabu anniyatu fi siyaami, soonka loo niyeysto. Can Xafsata zawji nabi slam, xaaskiisa ahaatay, an rasul slam qaala wuxuu yihi: man lam yujmic siyaama, qofkaan soonka niyeysan, qabla alfajri, intuusan fajrka dhalan ka hor, falaa siyaama lahu, soon uma ahaanin. Macnaa xadiidka wuxuu tusinayaa qofku waa inuu habeenkii uu niyeystaa inuu beri uu soomi doono. Marka haddii uu marka niyeysan waayo, macnaheedu waxa weyan soonkiisii ma jiro. Xadiidka sida uu tusinaya manduuqiisa. Ahlucilmiga masaladan waa isku khilaafeen. Waxay dhaheen qofku mar Ramadaan la gaaro waxaa laga rabaa inuu niyeysto bisha o dhan inuu soomayo ama habeen walba inuu niyeysto. Culimada qaar waxay yidhahdeen waxaa laga rabaa hal mar inuu niyeysto. Qaarna waxay yidhahdeen maya, habeen walba inuu niyeystaa laga rabaa. Masale khilaafi ahlucilmiga waaye. Marka ninba tii uu ku kalsoonaa inuu qaato waa laba. Laakiin waxaad moodaa diintu waa yusri. Haddii qofku la yidhahdo haddaadan caawa niyeysan, maxaa la soonkaaga ma jiro, dee qof bini aadam wey, intuu casheeyo ayuu seexdaa, maxaa la waa u bari karaa. Marka waxaad moodaa in ma hadafka oranaya inuu hal mar niyeysto ayaa dadka u sahlan inay maxaa lalahay, baad moodaa inay xoogaa yusriga iyo fudeydka uu ku jiro. Baabun maa yufdiru caleyhi saa'im, qofka saa'imka waxa uu ku afurayo. Can Anas ibni Malik qaala wuxuu yihi: kaana rasul slam wuxuu ahaaday yufdiru calaa rudabaatin, rudab buu ku afuri jiray, qabla an yusalli, intuusan dukan. Rudab macnaa timir qoyan, timirta macnaa oo rudabka weli aan biyaha ka bixin, yaro qoyan. Fain lam takun rudabaatun, haddii aan maxaa rudabkaas timirta qoyan aan ahayn, fa calaa tamaraatin, timirtu macnaa markay angegto wey oo biyaha ay ka baxaan buu ku afuri jiray. Fain lam takun xasa, fain lam takun haddaan timir olina, xasaa xasawaat bimaa, wuxuu qaadan jiray xoogaa oo biyo ah. Ahlucilmi waxay leeyihin marka waa fadli weeye, khasab maaha. Haddii uu timir qoyan uu helo oo timirta weli qoyan ama timir maxaa engegan, haddii uu tan kale waayo, haddii kato biyo, haddii tan kaleeto maxaa la guri karta oo cuno, wax dhibaataa male. Daa iska waajib maaha wax kan maxaa lalahay wuxuu rabo xataa dhanac ku wax dhibaato ku jira male. Bas soonkiisi inuu jabiyo un baa la rabaa. Haddii marka afarka uu la gaaro un baa la rabaa. Hadduu rabo beriisa ku bilaab, dad baa ku bilaabeen. Baabu maa yaquulu saa'imu cinda alafdaari, qofka sooman markuu afurayo waxa uu oranayo. Can Marwaa ibni Saalimin Almuqafac qaala wuxuu: ra'aytu, waan arkay, Ibna Cumar, Cabdullahi ibn Cumar arkay, yaqbidu calaa lixyatihi, garkiisa qabanaya, oo fa yaqdacu maa zaada cala alkafi. Wuxuu yihi kafka wixii ka badan ayuu goyn jiray, manaa garka wixii maxaa ka badan ayuu maxaa lahay uu goyn jiray. Waa masale khilaafi, ahlucilmi isku khilaafsan yihiin. Wa qaala wuxuu yihi: kaana slam wuxuu ahday idaa aftara, qaala wuxuu lahaa afuro, dahaba adamau, wuxuu yihi oonkii waa tegey, wabtallat alcuruuqu, xiidmihiina waa qoymeen, oo qofkii macnaha bihii u cabay wixii cabay. Wa habata alajru in sha Allah, thabat ajirkiina waa sugnaaday biidn illahi caza wajal. Baabu ducaau saa'imi liman yufdiru cindahu, macnaa saa'imkii maxaa lalahaa uu u duceeyo qofkii agtiisa ku afuraayey. Can Anas bni Malikin ana nabiy sal slam kaana wuxuu ahaaday idaa afdara cinda unaasin, dad agtood hadduu ku afuro, wuxuu oran jiray, qaala wuxuu oran jiray: afdara cindakum saa'imuun, agtiina maxaa la kuwa sooman ha ku afureen, wa akala dacaamukum abraar, raashinkii dad akhyaara oo Ilahay ka cabsanaya ha cuneen, watanazalat calaykum malaa'ika, malaa'igta Ilaahayna hadii kusoo degto oo raxmadeeda wadata. Baabu man fadara saa'iman, ninkii sooman qofkii afuriya. Can Zayd bn Khaalid Aljuhani qaala wuxuu yihi: qaala slam wuxuu yihi: man fadara saa'iman, qof sooman qofkii afuriya, kaana lahu waxa uu ahaaday mithlu ajrihi, ninkaas sooman ajirkiisa wax lamid a, hayra ha yeeshe annahu laa yunqasu min ajri saa'imi shayan, laakiin ninka maxaa ninkii soonaana ajirkiisa waxba laga dhimi maayo. Ninkii soonaa nin baa afuriyey, ninkii afuriyey ajirkaasaa la siiyey, asaguna kiisi kaamilka ayuu qaatay. Waa fadliga Ilahi subxana wa tacaala weye. Baabu maa jaa fi xukmi alqayi lisaa'imi, qofka sooman haddii uu maxaa la matago. Can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi: qaala rasul slam waxa uu yihi: man daracahu qayun wahuwa saa'imun, ninkii matag soo kediyo isagoo sooman, falaysa caleyhi qadaaun, lagama rabo maxaa la inuu soo qalleeyo. Waxay leeyihin haddii soo caloosha ay kusoo booto oo maxaa la wax kaa soo baxaan oo aadan iska keenin, waxa weeyaan waa lagaama rabo. Laakiin bishardi wixii afkaada ka jiray calooshaada ka soo baxay waa inay calooshaada ku noqon. Haddii calooshaada ku noqdaan, hadee waxbaad laqday, marka waa soonkaaga waa buraya. Lakin haddaa wixii soo dhaafiso, afkaa iskaga luqo, lagaama rabo. Maxaa maalintaadi waa dhamaystiraysaa oo qad lagaama rabo. Wuxuu yidhi: wain istaqaa, hadduu asaga ismatajiyo, far buu isgeliyey, waxbuu ursaday, asaga sabab u ahaa inuu matago, wuxuu yihi: falyaqdi, soonkaadi waa buray. Marka waxa weeyaan Ramadaan markuu dhammaado inaad soo qallayso ayaa lagaa rabaa insha Allah.
Intaan ka gaarto cashirka noogu xiga oo ah taraawiixda iyo leylatulqadriga iyo ictikaafka, waxaa idinkaga tegaya fi xifdi illahi caza wajalla wa ricaayatihi. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.